Runtii bahda Birlab FX, asxaabteena, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Fariimihiina aadka u quruxda badan waan aragnaa, oo sida gaarka ah iyo sida guud aad nala soo wadaagaysaan. In badan idinka ayaa mudan. Taa marka laga soo tago, maanta waxa weeyaan waxay ku beegnayd in maalintii ugu horreysay isbuuca oo wiigga bilowgiisa ah. Haddaba Isniintii inta ugu badan trade-yada ah inta badan waxay ay yihiin mid isku dhex jira, laakiin haddii fursad aad heshid, fursaddaasi rule-kaaga kugu wada waafaqa, waxaad uga gaabsato waa mid adiga ku gaara. Laakiin waxaa la diidan yahay waxay tahay trade-kii oo aysan bixin wax fursad ah ama wax rule-ka adiga ku degsan aad ka weyda inaad khasabtid, sababtoo ah adigoo maalintii Isniinta qasbay ayaa trade waxaa bixi kara maalin Talaada iyo maalinta Arbacada. Laakiin trade haddaa maalinta Isniinta ha hesho, wax diidaya ma laha inaad qaadatid. Taa markaan kasoo gudubno, maanta waxaan qaadanaa GBP USD. GBP USD waa trade-ka halkan idinkaga muuqda, waxayna waafaqday rule-keeni. GBP USD waxaan uga soconay mar walbana waxay tahay aniga target-keeni waa 30 pip. Intaa in ka badanna focus kama saarna. Maybe trade qaarkooda sida GJ markaan qaadanayna ama gold iyo kaleeto, sometimes trade-yadaasna waa plan B-geena, oo inta badan plan A-geena ma ahan, oo suuqa markii entry inta badan laga waayo aan qaadanaa. Taa markii kasoo gudubno, maanta marka adiga aad u jihaysatid inaad wax qabsatid, waxaad yeelanaysaa mucaarado fara badan. Ruux bini aadan aan mucaarad lahaynna wax qiimaha ma laha. Ogsoonow, maalintii lagu mucaarado ayaa tahay qof qayim leh. Sidoo kale, haddii dantaada aad ku mashquushid oo danahaagii aad raacatid oo aad ka tagtid waxa aanan faa'iido ku lahayn, waxaa ka caroonaya oo ka hinaasaya waxay tahay danlaawayaal fara badan oo danahoodii gabay. Dabcan way jeclaan lahaayeen heerka maanta aad taagan tahay inay gaaraan, balse waqtigoodii iyo iska dawareegoodii iyo ismaarasigoodii ayaa intaa meesha dhigay. Marka hadaf walba aad leedahay waa inuu kuu cad yahay. Ha eegin marnaba